Sheekeynaya.
Ka jeex jeex, laandheere laandheere dhalay.
Dee maya, horta caqliga, horta fiiri, dee afka hana qabane, ninka suucan u haybso waa ina ayo aan garanna marka aan la doodne.
De ina ayo waa maxay? Ina ayo miyaa la isweydiiyaa?
Ninkan maya, fiir, maya.
Halkaa ma dhaafay.
Maya, dee beenta ha sheegin, waa yahay. Manaa ilma Xaaji Amuuse iiga sheekeynaysaa?
Waaya, maya, fiiri.
Maxaa iiga sheekeynaysaa marka? Waa yahay.
Adigu yaa tahay?
War waxaan ahay intaa iska daysid babliga markaa ka hadlaysid waxa saxa ee taariikhda ku yaala ee cad ee muuqdo u bareer, nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Waayahay, waaya, si ay dooda.
Ilma Xaaji Aamuuse oo aad sheegaysa reer Magan Ducaale ah, maanaad iiga sheekeynaysaa inaysan jagada waxba ku leheenba, inta iska qaateen waa iska dhaceen.
Ahay, balaayin inkii keenaa laga waraystaa. Aabbay tidhi aab.
Anigaa hadlaya haddaba.
Siday u soo socotay aabbay
Lagaa jeexjeexiyey.
Wala Aabay tiri.
Lagaa jeexjeex. Ah, ku soco.
Labadiinuba
Ii kaadi laga ha jaamaca, ii kaadi. Caqliyeey, ii kaadi, nin weyn oo abti muud yar gal.
Asuji maaha, ninkii muu degay, ninkii muu degay ila hadlayay.
De ii kaadi, hayo hadhow.
Deenaad horta maya, isu daa, nin baan wada hadlaynaa, maxaa kugu dhacay?
De abti hadhow in yar ku noqo, haya in yar.
War baasha horta annaga reer gororka ka taagan tahay, basug ninka aan fahmin.
Abti, war abti, war abti waa lagu yidhi muudka, war wuxuu waalid inkaarsanaa.
Waa caasi.
Inkaar ku dhacday.
Waaya hada, waaya hada.
Alla, abti baa lagu yiri gaar kugu dhacday. Alla, Cali Geri inuu abti aanu noqonin Cali Geri gaar ku dhacay, ku soco.
Horta waa nin adag, diinta Ilaahay inaanu dhalay saasaan ku gartaa. Anyway, caqligay Jaanac Siyaad waa Barka, waa Axmed Garaad, waa Ugaaryahan, waa Cumar Wacays, waa Bahar Same, waa horta kaale jiif caaqil qayaad Ingiriis kuma samaynayaa.
Berigaa may abuurnayn be, ka dambe Ilaahay abuuray.
Xilligaa maxaad saa u leedahay? Reerka keliya xilligaa lagu yiri 100 wiil oo mimadiya oo Maxamed la yiraahdo yaa laga helayaa? Qayaad baa laga helayaa.
Waa laandheere ahay.
Markaasaa la laayay weliba 100kii wiil.
Yaa Ingiriisku u magacaabay marka?
Way leeyihiin, Ingiriiska wuu magacaabay inkastoo uu nimankan la dagaalamayeen.
Hebel Hebel dhaha ileen Cumar Wacays waa garanaynaa, Ugaaryahan waa garanaynaa, Jaacsad waa garanaynaa, Barkad waa garanaynaa, Cumar waa garanaynaa, Axmed Garaad waa garanaynaa.
Asiyaad yaa Ingiriiska u magacaabay?
Hebel dhaha.
Wallahi waxaa la yaabanaya ninka la Magan Ducaale.
Dayaxo baxaran ka dhigtay, baxaran kaga magacaabo.
War Magan Ducaale yaa la dhahaa? Bar ninka inaad ninka aan cabaa waraysta maydaysaan.
Baxaran ka dhigaa. Warna war baloo kale ninkaad wareysatid caqliga marka.
Ah.
Ilaahay baa runta jecele. Dhaxasha jiifnimada Ingiriisku wuxuu hor siiyey reer Cigaalka Maxamed Dheeg ka dhacli awowgay Maxamed Cali Buray buu haddana ka dhiga. Waa dee Cali Maxamuud isma yaqaano inuu koolba isoo galay raalli ahaada ku socda.
Caqli hal kelmad aan dhaho, nin weyn garan.
Waran baa horta in maaryaalo ii kaadiye, ilaa nin baa meesha soo fuulay aan waxba kala garanayn oo iska abow ah oo aan dadkii kala garanayn. Anigiiba wuxuu igu leeyahay.
Hiidkiyo ku gaarin, nin weyn baa tahay, magaalada joogta Minneapolis.
war maya, War waan ku garanayaa, dhegeysanaya.
Waxaa ogahay halkaasaa
Kelmadda ka hor waxaa noo diisan garan.
Aniga dhegeyso horta, war aniga dhegeyso.
Gaaray waxaa runtan ka sheegay anigii abooy waxa kale waa.
Waayo dhegeyso. Waayo dhegeyso, Magan Ducaaluhu waa ayo?
Hadda waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo dagaalka
Ma reer gororo ma reer ma reer
Adigu iibsatid ee beenta asiga baa anigu kaa joojiyay la soco.
Inaad ma reer gorodo Magan Ducaale leedaa jira?
Anigu waa kala aqaanay waxaa ka hadlayay sidii waxaa tahay waa is og tahay.
Maya, Magan Ducaale kuwaa la dhahaa bal maya, reer fiiri.
Intaad beenta iska daysid. Waxaa Reality-ga ah ka hada.
Waxaadan garanayn inaad intaad qol iska soo fuusho iska hadasho. Anigu waan ku garanayaa mahadkii ina Muuse Aadan Tafa inaad tahay waan ku garanayaa, laakiin abow baa tahay.
Ha waka hadda waad i garanaysaa haddana waxaa ma garanayo.
Laakiin abow Maya, dee ma qabiil ma taqaanid, abow.
Adiguna ina dalbac baa tahay, soo maha?
De maya, abow abow baa tahay, waxba ma kala garanaysid.
Anna adigu waan ku garanaya. Anna waa ku ogahay, adna waad og tahay. Marka halkaa ku Beenta iyo balabagandaha jooji.
Bal noo sheeg, maya, Magan Ducaalaha noo sheeg. Magan Ducaale waa kee? Way, Magan Ducaale noo sheeg, Magan Ducaale waa kee? Noo sheeg, Magan Ducaale waa kee? Magan Ducaale yaa la dhahaa? Reer qabiilkaa tahay baadan garanayn xitaa. Car wakaas bal ha abtirsado, wallaahi oo bilaahi tallahi inuusan garanayn. Anaa reerkooda iyo aabihii baa yaqaan.
Maya, hadda abtirsiimadiisa inuu say walan yahay waa aragtaa abtirsiimadiisa maxaa kala
Car bal abtirso, car abtirso, aabbaha intaad ka bilowday bal reer gorod gaarsii.
Oo soo adiga sheegayba hadda maxaaban ka sheegayaa?
Maya, adigu bal abtirso. Adigu abtirso, car reer gorod gaarsii bal adigu reer Calgari gaarsii.
Afkaaga ma Adigu hadda afkaaga ma ka sheegay waxaan
Abtirsiina ma taqaanid, cid ma taqaanid halkaas.
Anigu miyaan ku
Dee maya, Magan Ducaaluhu waayo adiga Magan Ducaale aad leedahay bal laba jilib oo reer xis reer gorod aad isku qabanaysaa.
Wariyaahe, U sheegay waxaa tahay, anna waxaan ahay waa is ogahay.
Aqoontaada ma saasa?
May abtirso, maya de ma taqaan inaad de maya inaad koonfur baad ku dhalatay, koonfur baad horta dee muriga gal, dee muriga gal dee inaad naba kor.
Reerkiina
Maya, horta isdhegaysta xidigow horta.
Inaad muri gal dee horta.
Horta
Markaaga hadal, markaygaan hadlaya, markayga hadal, markaagan hadlaya.
Fiiri Inaadeer nin weyn, nin weyn ma ku qabsadaa horta? Ninkani inuu reer gorod yahay soo u qiri maysid?
Ha, laakiin weligii ma koonfur buu ku dhashay, weligii ma yaqaan.
Maya, horta ma u qiraysaa? Maya, horta su-aasha sug inaadeer, ma u qiraysaa ninkani in reer goroda yahay?
Ha, wuu yahay.
Caaqilkan uu kaa jeexjeexayna.
Haddaba dee ninkani inaadeer waa reer Xamare ninkan, waana waa say wallaahi lacala hadduu laba reer isku qalday, adigu xujaha uga dhigin, hore uga soco.
Ma ka jiraa mise kama jiraan?
Waayee, dhegeyso.
Oo caaqilka nagala hadal, caaqilka, caaqilka.
Caaqilka, caaqilka, caaqilka aad.
Uu ka maraateynaya waxaan ka hadlayo.
Caaqilka, caaqilka aad.
Caqligay jiifkan ka hadlayaa bulikaada.
Waayo ka gudbaya, waayo adaa qabsada.
Nin weyn oo gaadi kaadi.
Maya dee jiifkii ma leedahay mise waa lagaa jeexjeexay adigana?
Waa laga jeexjeexay, waa laga jeexjeexay.
See laga jeexjeexaa, see laga jeexjeexaa?
Injineer Saliim
Eeg, fiiri.
Waryaa.
Naasir waa qaadanaysaa awowe. Eeg, fiiri.
Sidaa waay, sidaa.
Fiiri, nin weynow, waxaad nagu tiraahdaa war wixii waa ana waa layga jeexjeexay, dayaxba wuxuu yidhi waa layga jeexjeexay, iyo war wixii ninka dee ha ku mashquulin, adigii baaba garanayabe, macna ma samaynayso inaad kusii mashquushee. Waxaad tirahdaa war sidaa iyo sidaas iyo saasay wax u jiraan, ama waxaad tirahdaa waa layga jeexjeexay, laakiin ninkii inaad kusii mashquusho maaha dee wuxuu isbaabiinaya.
Ninkii haddaba dhamaystiray.
Waa ku soco.
Caqligay ilaa halka dooranaya horta jiifafkii beriga Ingiriiska jiray markay noqoto, hal heer ba horta laba jiif u shaqeeyeen, waana sababeynaya waana caddaynaya.
Ku soco.
Barkadka laba jiif ba u shaqeeyo, jiifka reer Cigaal iyo jiifka weliba reer Cigaal baa horreeyey. Maxamed Cali Bunayna wuxuu shaqeeyey Ingiriiska jooga berigii Baarasma iyo barkadku islaayeen. Gabadha carruurta aamisi ku dhaho. Horta berigaas u shaqeeyo Maxamed Cali Bunayna jiif baa wareerka keliya Dhulbaanta laba jiif yeesho oo shaambeysano Ingiriiska. Caligeriga markay noqoto taariikhda sidaan ku hayo tol baynu naayeen. Cali Dhuux Aadan Allah yarxamu iyo ninkii kale jiifka ahaan jiray, ninkii nagiisa ii sheegay, ninkii reer Guuleed oo ilaawe naanaysta lahaa Xasan Deeri. Xasan Deeri markii lagu xiray Berbere, labada ninba niman Habaryoonisa ay abaal ku lahaayeen baa jeelka ka soo fakiyey. Cali Dhuux wuu soo baxsaday Xasan Deeri, laakiin Berberu iska dhex joogo. Ingiriiskii baa intay soo qabteen bay doorteen oo jiif caaqil laga dhigay. Horta jiif caaqilkii ugu horreeyey Xasan Deeri buu reer Caligeri. Saasuuna taariikh horta ku noqday. Jiifafka kale usoo noqonaya, hadday noqoto Caligeri, dee Xasan Deeri baanu jiifkii ugu horreeyey ahaa, laakiin
Marka awow Naasirow.
Awel.
Waa nin weyn awowgiisoo ma aha.
Dee Xasan Deyr anigu weyn ma garanayo.
War maya. War maya, maya, war ma ahay, dhegeyso.
Xasan Deyr ninka la yidhaahdo baa jiifka ugu horreeyey taariikhda ku noqdayna waan caddaynayaa.
Inaad horta in Maya, sug, sug. Inaad horta dhegeyso.
Labadaa ninba Berberay tageen.
War aniga dhegeyso, war aniga dhegeyso. Jiif caaqilka guud ee reer Caligeri ma agteedaba Ingiriiska horta wax magacaabi jiray ninkii ugu horreeyey ee Caligeri ah ee Ingiriis uu caaqil ka dhigay inaad Cali Dhuux Aadan buu ahaa.
Inaad ma ahayn dee taariikh
Horta gabarta waa hadalkaan kuu soo dhigay, sugdee hadalkaan kuu soo dhigay.
Dee anaa watee, ma dhamaystaan aad ku sug.
Maya, aan maxaa
Saa sheegaysid maaha, nin weyn baa saxan, adigu taada.
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano. Horta caaqilka guud ninkii ugu horreeyey, horta inaad inaga dhegeysada, ninkii ugu horreeyey ee la doort ee uu Ingiriis magacaabo ee Daraawiish markuu ka soo baxsaday isagoo Daraawiish ku xumaynaya uu magacaabo Ingiriis, Cali Dhuux Aadan buu ee reer Caligeriya.
Reer gorodkaana qabtinaya.
Qof reer Caligeriya oo Cali Dhuux ka horreeyey oo caaqil laga dhigay ma jirin. Okay, haddaba nimanka maxay ku kala tageen? Cali Dhuux marki kii labaad ee la magacaabeen Xasan Deel buu ahaa. Xasan Deel marka muxuu sameeyey? Xasan Deel wuu ku shaqeeyey. Cali Dhuuxuna Caligeri buu aruuriyo, nin xoole iyo dhaqitaankii reer Caligeri iyo gorod iyo siduu u dhaqi lahaa buu kana wuxuu ka shaqaynayay Ingiriis buu la shaqaynayay. Markaas Xasan Dayl caaqilnimadii iyo Ingiriisku sidii uu rabay buu ula shaqeeyey, laakiin ninka siyaanada kale ee la doortay ee number one-ka ah ee isagoo dhowr sano magacaaban Cali Dhuux Aadan buu inaad dhahaa. Cali Dhuux Aadan maadaama uu gabyaa eg, maadaama uu abwaan ahaa, maadaama uu gabyaa ahaa, maadaama uu abaanduule ahaa, macnihii Ingiriiska lama shaqayn jirin. Fahan, Ingiriiska lama shaqayn jirin. Maalintii loo soo baahdo unba loo yeeri jiro, loo imaan jirin. Inta kale danaha Caligeriga iyo danaha reerahooda iyo gobayaada iyo Daarood iyo waxaasuu ku dhex jiray. Laakiin Xasan Dayl adeega Ingiriiska la shaqaynaya oo Ingiriisku La shaqaynayo oo habeen iyo maalin u taagan oo wixii loo dara qabanayo oo dadka waxaynayo, wixii looga baahday ee tuuga soo qabanayo oo wixii buu noqday. Horta ma garata marka, laakiin siyaanada waa kala one iyo two bay kala ahaayeen inaad taas Sug horta, mid kale aan kuu sheegay, sug.
Waay, waa dhamay.
Safiirku marka ma kala qolaatihiin, nin weynow?
Ayaamihii sugtay. Inaad yar su'aal kuu soo waxeeyo, markii ay dhowr iyo afartan xilligii doorashada ee Ingiriisku tagayay soo dhaweeyeenna.